Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaaleyga, soo dhawaada dhammaantiina. 2 week ago aan soo geliyay Ibtisaam tinteeda. Last videoga wuxuu ahaa 2 week ka hor. Maantana waa kana, ujeediin isbedelka tinteeda suu isku bedeshay ee isku wada raacday ee aadkana ugu baxday. Waa kaasaa, ujeediin, maasha Allah. Maalmaha dhan waxaan kula dadaalaya waxay ahayd shaambada, conditionka iyo ukun iyo afakaadho iyo afakaadhada saliideeda. Intaasa isku lawaday, isku lawaday, wax kale oo aan qabanayo ma jirin. Tinteeda waxaan ka dhigtaa ku dhahay cashir oo macalinka soo xifdii dhahay oo kaleeto. Aan subax markaan soo kacaba tinta le, habeenkii markay seexanaysa tinteeda le, tinteeda le. Alxamdulilah, ugu dambeyn daraad markaa idin tusay waxay tinta gadaal xogo way ka yar adkeed, hore iyo gadaal isku si umay jilcanin. Hadda laakiin jileec wada siman ayay noqotay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wayna dheerdheeraatay oo ujeedin xabad weyna dhumuc lehay u noqotay, wayna isla wada sinaatay. Intaas waxaa iga caawiyay waxay saliidda afakaadhada iyo afakaadho iyo ukuna waa isugu dhex shiidayay, shampoo conditionkana waan ugu dhaqaayay. Saliidana maxaa kaa gale ugu waraabina, waayo hooyadeeda ule lacag kama gadna sooma, waa uga buuxinayay. Alxamdulilah, ugu dambeyn gabadheeda tinteeda waa kaasaa. Kole ima dhihi doonto haddii Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo, ayadana ay sii joogto, anigana aan sii joogo. Kaasaa hadda tintii markaan soo dabane, maxaa la dhahaa, waxaan ku sasabaya dhooli iyo wax mar mobile ushid, because Ibtisaanta ilmaha oo jecel ma ahan timaha in loo dabo ama loo waxeeyo, waa la tutuugaa markii tinteeda la sameynayo. Hadhow horta ima dhihi doontaa dheh hooyadii tinteyda ima qurxinin, hooyadii tinteyda iga jari jirtay, hooyadii tinteyda saan. Weligeed waxaan ka jaray hal mar, waana markii yixda la dhalaayay aan ka jaray. Dib dambe loogama jarin, loogamana taabanin ahayd. Alxamdulilah, tintii ugu dambeyn waa iskeentay, tab barkaas bartaasay mareysaa, ma fahanteen? Marka dadaalkii hooyo dadaalay mar walba leedahay, Ilaahna hana la garab galo. Gabadhaada ku dadaal, qurxi, wax aan qiimo saas u badan ahayn, qiimo aada u jaban ah oo maanta wax saas u weyn ahayn, maasha Allah. Tinteedana hadda waxaa idin tusaa waxaa waaye maanta dhan aan shanleyna. Hadda dhawaan waxaan ka dhaqay horta afakaadho iyo ukun iyo saliideeda mari, waan kasoo dhaqay. Kadib shaambadii waxaan ugu soo dhaqay conditionka, then saliidiyaa mari, asaasa ugu xirxiray. Intaas dhan aan shanleynayay, aan jijiidayay, walaahi wax kasoo go-ayna ma jirin. Alxamdulilah, waan soo wada dabay iyada dhan hadda labada dhinaca ugu kala dabay. Marka Ilaah hanoo deysto, waxaa waaye Ilaah hanala koriyo, hana la xifdiyo. Hooyo markaa gabar dhasho haddana ciid ay soo dhowdahay maba ula jirtoba. Dadaal, dadaal, dadaalaa leenahay inaan ku dadaalno tintooda, aan qurxino, aan maxay ahaytoy ka taxadirno, insha Allah. Ilaahay hanala koriyo kuwa baari ah oo caafimaad qaba oon wax yacni wax noo taro markay weynaadaan. Ilaahay mar walba hanooga dhigo. Intaan awlaad haysanin Ilaahay ha siiyo oo awlaad baari oo caafimaad qabto. Mar walba Ilaah oo ciyaal isii keliya lama dhaho. Mar walbo adiga Ilaahay ka baryaysid, wax walba ha ahaadaan, Ilaah wax baraka leh ka bari oo wax oo adiga kheyr kugu jiro, oo wax hadday awlaad yihiin wax caafimaad qabo, hadday hanti tahay wax baraka leh oo xalaal ah Ilaahay ka bari. Mar walba waxaa fiican Ilaahay waxaa ka baryaysid inay ku ahaadaan wax dhinaca wanaaga ah ka fiirinaysid. Ilaahay mar walbo hanooga dee qof walbo muslim ah meeshuu ka baahi qaban Ilaahay uga baahi tiro. Saliidtan aan gurigu isticmaalo sticker kuma dhijiyo, caadi sida caaga uga gedisano unbaan ku isticmaalnaa, sidaasaasaan ku wadnaa. Waxaan ku dhahay caag waxaa umaleynaa labada week hal caagaas kisas inay ka reebtay, waayo zaa-idan ugu waraabinaya tinteeda waan waraabinayay. Wiigaga horena waa taa idin sheegay, ma dabeynin uun kaliya saliidan ku shuba waan ku kuusa, saliidan ku shuba waan ku kuusaayay, wax kale ma sameyneynin. Alxamdulilah, ugu dambeyn gabadheeda tinteeda sasay u jilecday, ayna isku raacday oona u madoobaatay oona u dhaadheeraatay. Daraad markaan soo jiidaa jilibka meelahaasay ahayd, haddana ujeeday markaan soo jiido meeshay gaarayso. Farqiga waxaa waaye indhihiina idinku yacni aa idin macalin ah, indhihiina wax walbaa uga jeediin. Marka Ilaahay hana la koriyo, hana lala xifdiyo, intaa haysan Ilaah ha siiyo. Marka saliidda avocado oil ka wardoon, waxtarkeeda ka wardoonaan ku dhihi lahay, ayadoo qiimo aada u badan ahayn, qiimo oo ka orsiinaya uusan ahayn. Mar walba waa qiimo macquul ah, mar walba waa wax.
Maanta inta ku xiran muuqaalka waxaa umaleynaya inaad soo daawateen muuqaalka inta ugu horeysay. Gabdhihii maalin hore daawanayay markaa Ibtisaamta meeda soo gelinaa la socday, dib u raac taariikhdaa soo geliyey iyo taariikhda maanta hadda la joogo, u fiirso tinteeda isbedelka weyn oo quruxda badan oo ka muuqda, maasha Allah. Tinteeda maalin hore markaan sas usoo jiido jilibkayga agtiisay ahayd, laakiin hadda markaa jiido meeshay mareyso.
Waa ujeediin, koley wax laga qaban karo ma lahan. Ani intaan tin usoo gadan tinka laguma dhejinin, soo maaha? Un waa tinteedii, maasha Allah, alxamdulilah, ilaa mahad shukr iskale. Waxaas dhan waxa suurtageliyey oo ka shaqeeyay waa avocado oil iyo shaambadeeda iyo maxaa la dhahaa conditionkeeda. Shaambada markii oo la sameynaya inta tig waay aan dhihin qofka oo inta badan marsan loogu qabeynayo waxaa ahayn aniga iyo ayada, maasha Allah. Koley aniteydana un Ilaah unbaa og. Koley maanta aan idima tusi kari, haddaan waashta xitaa idima tusi kari, soo ma aha? Laakiin aad iyo aad iyo aad iyo aad result fiican aan kala kulmay. Waayo aniga markaa uurka yeeshtay tinteeda zaa-id dhulka u dhacday, xitaa way jajabaysay, xitaa siisiibitaan oo dhaadheer ay may ahayn, laakiin jajabitaan caadi kaf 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 ay soo dhehaysay. Alxamdulilah, hadda saa saliidda u bilaabay oo shaambadii aan u marsanayo oo conditionkeeda ugu dhaqanayo, tinteeda isbedel aad u weynaa ka muuqdo. Ibtiyaa soo baxdaa la hadlaa. Marka isbedel aad u weynaa ka muuqdo, alxamdulilah. Idinkana soo tijaabiyay, inta tijaabisay natiijadooda wayba haystaan, wayba ujeedaan, wayna ogyihiin. Inta moogan oo aan haysanina waxaan kuugu bishaareynaa inaad ka faa'iidaysan doontid avocado oil. Marka waa mahadsantihiin, mar walbo soo dhawaada idin leeyahay meel walbo dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa bashbash barwaaqii raran dhammaantiinaba. Soo dhawaada idin leeyahay. Channelka channelkiina waaye, gabadha waa gabadhiina, gabadha timaheeda laydin soo bandhigayana waa gabadhiina kaleeto habararta u tihiin, eedada u tihiin. Anigana dad waxaa ku jira abaayaashay, dad habaryaashay, eedo kulli. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada idin leeyahay. Reer Muqdishona hadda commentigan maxaan ka wadaa, alaabtiina Muqdisho way idinla taalaa, lambarka halkaana idinkugu soo qoraa insha Allah. Alaabtiina waa la geeyey Xamar. Abaayooyin badanaa darad markaa shaambada soo dhigay, "Abaayo, shaambadana Xamar ma keentay?" igu soo dhahayay. Shaambada Xamar waa idinla taalaa. Awalka hore waxaan sameyn jiray qofka oo aniga soo dalbada hal hal qof waa ugu diri jiray. Hadda meesha gabaraas abaaya ahaa waxay sameysaa saliidda dhan aan iyada siiyaa, si oo ani ayada aan meesha ugu wada shaqeyno oo ayada aad ugu maxaa ahayd ugula xiriirtaan, uga qaadatiin. Marka insha Allah lambarkeeda idin soo dhigaya halkan oo ciwaanka hoose idinku soo qoraya, lambarkaas ka waca insha Allah. Haddaa shaambada u baahan tahay, haddaa saliidda u baahan tahay, haddaa conditionka u baahan tahay, intaba ayada kala xiriir ayaan ku leeyahay. Soo dhawow mar walbana waxaan ku leeyahay channelka channelkaaga waay, hore u gal, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawaada. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.